Dugsiga boardingka ah ee Ammaano ee magaalada Hargeysa ayaa xaruntooda waxa ay ku soo bandhigeen barnaamij loogu magac daray Hal Qof Hal Buug iyo Hal Isbuuc, kaasi oo kor loogu soo qaadayo aqoonta dhallinyarada wax ka barata dugsiyada Ammaano. Xaflad ballaadhan oo halkaasi lagu soo bandhigay waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiinta shirkadaha waaweyn ee dalka Somaliland, mas-uuliyiin ka socda Wasaaradda Waxbarashada iyo Tacliinta Sare ee Somaliland uu hogaaminayo wasiirka wasaaradda waxbarashadu. Ugu horreynna halkaasi waxaa lagu soo bandhigay barnaamijka loogu magacdaray Hal Qof Hal Buug iyo Hal Isbuuc, taasoo kor loogu soo qaadayo. Mas-uuliyiinta shirkadaha iyo wasaaradda waxbarashada ka socday ayaa soo dhoweeyey barnaamijkaasi aqoon kororsiga ah ee ay ku soo kordhiyeen Ammaana Boarding ee magaalada Hargeysa. Waxaana halkaasi lagu soo bandhigay buwaag tiro badan oo aad ka daalacan karto kana heli karto buwaag tiro badan oo aqooni ay ka buuxdo. Markii uu kormeerkaasi soo ilaadayna, waxaa ugu horreyn halkaasi ka hadlay maamulaha dugsiga boardingka ee Ammaano ee magaalada Hargeysa, Master Males. Waxaan u faahfaahiyey ujeeddadan iyo aqoonta halkan ay ku soo bandhigeen.
The initiative we have started, one book, one student, is really, really good. Today, we request parents, whenever you go to supermarket, bookshop, any grocery store, make sure that you have one book list in your grocery list.
Gudoomiyaha guud ee iskuulka boardingka ee Ammaano Boarding ee magaalada Hargeysa, Cabdilaahi Xasan Ibraahim, ayaa isaguna halkaasi waxa uu sharaxay aqoonta halkaasi ay ku soo bandhigeen.
Mid aanu ku dhiirigelinayno Somaliland oo dhan. Ujeeddada iyaduna ay ahayd in iskuulkani uu furo, laakiin beri ka maalin iskuullada kale oo dhan laga hirgeliyo si wax akhriska aynu sare ugu qaadno.
Bandhigaasi waa noocii koowaad ee ay dugsiyada waddanka ku yaalla kow ay Ammaana ka hirgelisay. Waa mid ku dayasho leh.
Xafladda xafladdan ku xigta waxa ay noqon doontaa tu aan buugta akhriskeedoo keliya lagu tartamaynin ee qoraalkooga iyagana lagu tartami doono.
One Book One Week One Student for Project oo loogu talagalay in lagu ballaariyo maskaxda da'yarta soo koraysa, taas oo ah wax ku cusub waddankeena.
Waxa akhris marka la leeyahay, ha u qaadanina in loo jeedo oo keliya farta faranjiga oo keliya in la akhriyo. Akhrinta waxa kow ka ah Qur-aanka Kariimka ah iyo axaadiista Nebiga calayhi salaatu wasalaam. Way ka dhaxaysaa maalinta akhriska marka la
Akhrisku waa wax ay ka bilaabanto tacliinta iyo waxgarashada. Sidaa daraaddeed cilmigu asaaskiisu waa barashada wax akhriska.